Wasaaradaha kalena waxaanu ka codsanaynaa, maadaama wasaaraddii dee lacagtu ay aqbashay, Agaasime Maxamed, waxaanu ka codsanaynaa markay soo gudbistaan miisaaniyaddooda inaad ka dhex egtaan inuu raamamkii ku jiraan iyo meeshii la mariyey. Haddii laga waayo, miisaaniyadda hal celiyo, ha la yidhahdo, waa inaad ku soo darsataan, insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq maalintii hore uu yimi halkaa dhulka oo xafiiskayga muu soo gelin, laakiin maanta waxaan rajaynayaa inuu iminka uu geli karayo oo isbeddelku dee intaasu halkaasaan ugu imi.
Halkan oo ah Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland waxaa maanta xadhigga laga jaray goob loogu talagalay dadka laxaadkoodu xadidan yahay ee ku socda wheelchairka goobtii ay soo mari lahaayeen, iyadoo aan hore u lahayn wasaaradda maaliyaddu goobtaasi. Waxaana xadhigga ka jaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo Cabdirasaaq Shabeel. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Shabeel oo uga mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda goobtan ay marayaan dadka laxaadkoodu xadidan yahay. Waxaanu ugu baaqay wasaaradaha kale ee dalka in goob sidan oo kale ah loo sameeyo dadka laxaadkoodu xadidan yahay. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo uga mahad celiyey Cabdirasaaq Shabeel dacwaddaasi uu soo gaadhsiiyey. Waxaanu sheegay in iyaguna ay ka qayb qaadan doonaan sidii wasaaradaha kale uga qayb noqon lahaayeen, sidii ay u samayn lahaayeen goobaha ay maraan dadka laxaadkoodu xadidan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa ii farxada maanta wasaaraddii maaliyadda anuu jooga. Runtii maalin horaan soo booqday, tabliiqii baan soo gaadhsiiyey khayrka badnaa ee ahaa dadka anigoo kale ah runtii in loo sameeyo kaabada ay soo mari karaan si ay bulshada uga mid noqdaan. Runtii waa farxad, waayo qof aniga la midiba wasaaradda uu ka shaqayn jiray. Runtii waxay u noqotay maamulka inuu aad ugu mahad celiyo, isagana farxad bay u noqotay, inta kale imanaysana farxad bay u noqonaysaa. Wasaaradaha kalena waxaanu ka codsanaynaa, maadaama wasaaraddii dee lacagtu ay aqbashay, Agaasime Maxamed, waxaanu ka codsanaynaa markay soo gudbistaan miisaaniyaddooda inaad ka dhex egtaan inuu raamamkii ku jiraan iyo meeshii la mariyey. Haddii laga waayo, miisaaniyadda hal celiyo, ha la yidhahdo, waa inaad ku soo darsataan, insha Allahu tacaala. Intaasaan idiga soconnaa, idinkana aad baan idiga mahad celinaynaa iyo bulshadeenna kale siday ula dareen noqotay runtii dacwaddii aan wadnay ahayd walaal dadkeenna walaalaha si yar fud looga mid noqon karo aynu u ogolaana bulshada kale si ay uga mid noqdaan. Waana mahadsantii baan leeyahay maamul ahaan, wasiirka hadday tahay, agaasimaha, dhammaan dhalinyarta runtii dee sida fiican isoo dhisay, Xuseen, Ismaaciil, dhammaantood waan u mahad celinayaa.
Bulsho dhan oo dadkeena ka mid ah oo aan xafiisyadeenni soo geli karin. Cabdirasaaq maalintii hore uu yimi halkaa dhulka oo xafiiskayga muu soo gelin, laakiin maanta waxaan rajaynayaa inuu iminka uu geli karayo oo isbeddelku dee intaasu halkaasaan ugu imi, laakiin maanta waa wada gelaynaayo isagoo socdaad arki doontaan oo xafiiskii gelaya. Markaa runtii waa wax aan rajaynayo in xafiisyada kalena qayb ka mida bulshadeenu dee ay access inoo yeelan karayaan oo ay iman karayaan. Cabdirasaaqna waa ku hambalyaynayaa, waana la garab gelaynaa. Runtiina aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradaha kale waxaan rajaynaynaa wixii hawshaa ku saabsan inaanu ka caawin doono. Ciddii soo abaabishay iyo dhalinyarta iyo tiimkana waan uga mahadnaqayaa.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawad, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.